Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniyo saaxiibkay Cabdi Dalal ayaa maanta waxaan usoo baxnay maaragtay exercisekeeni maalinlaha ahaa. Cabdi, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaameynaa maaragtay asxaabta igu xiran dhammaantood.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ilaa iyo dhulkeennii hooyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican. Marka dadkana daawan doonan waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Wax yar, mawduuc yar, maanta waxaan ka hadlaynaa exerciseka iyo muhiimaddiisa.
Jimicsiga.
Jimicsiga iyo muhiimadda uu leeyahay qofka bini aadamka.
Dhaqdhaqaaqa xubnaha jirka bini'aadanka.
Kuma xirno keliya maaragtay qofka inuu miisaan dhimaayo amase maaragtay cayilka iska yareynayo, laakiin waxa waaye fikirkeena wuxuu yahay badanaa inaan maaragtay nahay dhaqdhaqaaq qofka markuu sameynayo keliya inaan ku fikirno qofka miisaan uu dhimayaa, laakiin maskaxda waxay u baahan tahay in la dhaqdhaqaajiyo. Xubnaha jirka wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq in la siiyo. Sambabada waxay u baahan yihiin inay aarid u furta, hawo fiican ay helaan.
Hawo fiican.
Qofka bani aadamka jirkiisa markuu habeenkii intaas oo sameeyo, habeenkii si fiican u seexanayo, hurdo fiican u helaya. Waa inta caafimaadka badanaa ka qayb qaadato oo yacni culamada cilmi nafsiga ay ka wada hadleen oo ay tahay waxa keliya qofka bani aadamka caafimaadkiisa kobciya.
Waa dhaqdhaqaaqa jirkiisa uu ka shaqeeyo.
Absolutely. Marka Maskaxda waxay u baahan tahay dhiig in la gaarsiiyo, Cabdi.
Oo jimicsi ahaan ha noqoto. Waa ka.
Wadnaha wuxuu u baahan yahay xoogaa garaac lagu sameeyo.
Waa ka.
Sambabada waxay u baahan tahay in maaragtay aaryada loo furo. Waa inta bani aadamka jirkiisa u dhaqaajiya, matoorka waay.
Ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsan. Intaas haddaadan maaragtay aadan waxba aadan ka bedelin, ay noqoto un aan fadhiyo, cunto aan cuno, aan seexdo keliya, dee hadna waxaa ogaataa dee meelihii dhan oo u baahnaa inay dhaqdhaqaaqaan oo yani kaa sugaya inaad dhaqdhaqaajiso.
Waayo qashin saar ma helaysid.
Saar ma helaysa, absolutely.
Jirkii xubnihiisii ee dhaqdhaqaaqa samaynayay ee waxaas oo dhan ka shaqaynayay ma haystaan activitet.
Si fiican. Si fiican.
Dheecaamo badan ma helayaan.
Aad iyo aad.
Oo waxaan inagu waxaan ku nool jirkeenu muxuu ku samaysan yahay? Wuxuu ku samaysan yahay 75% waa biyo. Marka biyahaasi la cabayo waxay u baahan yihiin inaad in badan oo jirka u baahan yahay inaad cabi kartid.
Si fiican.
Haddaadan exercise ama jimic samaynin oo jirka meel keliya uu joogo, waxa waaye waa gaari baabuur baabuur meel iska yaalay sanado ayuu jirkii noqonayaa.
Si fiican. Horta qofka bani aadamka waxaa loogu talagalay waa kaas. Si fiican. Jirka wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay biyo badan helo. Yani anaga nagama dhadhacsano qofka bani aadamka in loogu talagalo maalinkii inuu cabo 2 liitro biyo ah. Weliba waxaa lagu leeyahay sida uu maaragtay sida ay maaragtay haddii Alla ku ran yahay u kala culays qofka badan yahay ayuu xoogaa u kala maaragtay biyo cab badan yahay.
Waa
More oo qofka culus yahay waa more biyo inuu cabo.
Markaas, ah.
Marka laakiin minimumka waa 2 liter qofka inuu biyo cabo maalinkii. A day.
Laba ilaa saddex, ah.
Marka 2 ilaa 3 litir waay. Marka miisaankay weli ku xiran tahay, mafahamtay?
Lab iyo dhadig way kala cabitaan badan yihiin.
Si fiican, absolutely.
Rag iyo dumarku way kala cabitaan badan yihiin. Waxaan malinaya raggu inay ka biyo cab badan yihiin dumarka ama dhakhaatiirtu yidhahdaan intaas.
Marka jimicsigu waa muhiim. Qofka bani aadamka inuu jimicsi sameeyo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inaa ordo muhiim ma aha. Yani inaad isku dayda xataa socod yaro maaragtay.
Gym inaad aado muhiim ma aha.
Gym ma aha, aad iyo aad.
Inaad orodo ood fagax ma aha. Soomaalida dadkeena dhalinyaro waxaa jirta aan la sheekaysto oo markaan idhaahdo kaale aan jimicsano, aan orodno, mentally ahaan, maskaxi ahaan isu aaminsan inay ordi karaan uun.
Si fiican. Aad iyo aad.
Orodkaas ma aha kii jimicsiga. Jimicsigu waxa weeye jirka inuu dhaqdhaqaaqo, dhiigga inuu circulationkiisa si fiican u shaqeeyaan, hawo jirkeena oo dhan waa wada duleel.
Aad iyo aad.
Hawo buu u baahan yahay. Hawadaas si loo helo waa inaad jimicsataa, waa inaad socotaa.
Weliba Weliba mid waxaa ku dartaa, dadkeena waddamada qaboobaha degan maaragtay, xilliga qaboobaha oo kaleente badanaa dadka ma dhaqdhaqaaq ma sameeyaan. Guryaha lagu wada jiraa, baabuur ay dadka badanaa kaxeynayaan ama tareen iyo wuxuu raacayaa. Marka wuxuu isleeyahay qabow baa jiree, waxba ha dhaqaaqin. Waa xilligay ugu daran tahay qofka bini'aadamka jirkiisa maaragtay uu isbeddel sameynaya. Marka si walba ay tahay, qabow walba ay tahay, dharkaa laga soo xirtaa qabowga, dhaqaaqaa la sameeya, Cabdi, maysan ahayn?
Anigu mid baan Faaraxow aan bulshadeena aan guwaab ahaan iyo tusaale ugu sheegayaa. Jimicsigu ceeb ma aha, ma laha. Dumarka ama rag badan waxaa jira aaminsan qofku hadduu 50 sano kor u dhaafo ama 40 sano kor u dhaafo ama uu buurto ama uu caato yahay inay ceeb tahay inuu ordo. Ma aha.
Baadiyaa. Maya, maya.
Ceeb ma aha. Hooyada waxaan kula talinayaa Hooyada waxaan kula talinayaa, Faaraxo raaliga ah, hooyada waxaan kula talinayaa in inanteeda iyo inankeeda iyo saygeeda gacanta soo qabsato.
Hadda ka hor waxaa Si fiican.
Ma aha inaad guclaysaan. Sheekada keliya ee duurka aad aadaysaan ee baagga aadaysaan sheekaysanaysaan waa jimicsi. Guriga aad ka soo baxdaan oo idinkii aad isku noqotaan keli.
Waa jimicsi.
Si fiican.
Oo hawshii guriga meelaa iska soo dhigtaan, buuqii iskuulka meelaa iska soo dhigtaan, saygaagu inuu shaqadii ka soo yaranasto uu adiga gacanta ku qabsado, Caruurtii gacmaha ay haysataan, aad soo yar half an hour, 40 minutes, waxa weeye waxa waa jimicsi.
Si fiican.
Yeenan maskaxdeena gelinin islaan duqowdiya baana, shan caruuraan leeyahay, kanaan leeyahay, ma socon karo, waa la ila yaabayaa. Ma aha. Jimicsigu waa caafimaad, waana ka kuu horseedaya garashada iyo aqoonta. Maskaxdaasayna ka timaadaa wax walba.
Absolutely. Hadda ka hore waxaan xasuustaa, Cabdiyo, Yar baa Soomaaliya iga soo wacay oo xoogaa yar yani inaan waxyaaba aan ka caawiyo ah xagga miisaan dhimistii waxay addee noqon lahayd.
Kugu soo noqdo, Faarxaye.
Yarkii waxaan dhahay, "Niyahow, waa inaad samaysaa exercise, haddii inaad isku daydaa rukacleyn iyo maaragtay xataa wax un aad samaysaa, ma fahanti?" Wuxuu yidhi, "Niyahow, Muqdisho haddii aad dhahdid maaragtay waa ordayaa, dadka labay kuu malaynayaan," uu yidhi, qofka inuu waalan yahay amase qofka inuu wax soo xaday. Yani dadkii mentally ahaan, mentality ahaan, yani qofkan exercise uu sameynaya amase wuxuu sameynayaa kama dhadhacsana. Marka de bulshada waa in lagu guwaabiyaa in maaragtay jirka uu u baahan yahay qofka bani aadamka in la dhaqdhaqaajiyo, maskaxiyan ahaan maaragtay gubaabada loo gudbiyo. Marka waxa anaga haddii aan yani dadkeenan haddii maaragtay ku fikirayeen maalin walba intuu soo kaco 5 kilomitir oo xoogaa socda uu sameeyo, waxaa laga yaabaa maalinkaas wixii uu u baahnaa xataa maaragtay inay u qabsoomaan xataa, wax uusan isdhehin xataa inay u qabsoomaana macquula. Jirkan dhaqaajisid wuxuu ku siinayaa awood aadan sugayn oo Firfircooni iyo wax walba.
Firfircooni. Iyo farxad.
Iyo farxadu ku siinaya.
Adiga aad nafsadaada dareemaysid markaad jimicsato, jirkaaga isbedelaya, maqaarkaaga soo noqonaya.
Si fiican.
Si fiican baad u neefsanaysaa, raashin macaan baad cunaysaa. Waxyaalihii mataqaanaa nolol maalmeedkaaga aad samaynaysay adiga kuu foolxumaa, jimicsigan ayaa maskaxiyan kaa ilaalinaya. Waxaa arkaysaa dheebis aadan weligaa xataa xidhan oo meesha kuugu jira inaad doonato aad xidhato.
Aad iyo aad.
Heer waxaa gaaraysaa inaad muraayad, goorma kugu dambaysa muraayad isku eegto nafsiyan? Layskuma eego. Markaad aaminsan tahay maskaxiyan waad buuran tahay, waad caataa tahay, aad adigu iska dhaadhiciso, muraayaddana waad ka cararaysaa.
Weligaa aamin.
Laakiin jimicsigu muraayadda wuu kuu soo dhaweynaa inaad adigu is aragto, aad isla sheekaysato marka.
Hadda waddankan aan joogno waa Sweden. Dadkan waxaa loo sameeyey yani gym xataa iska lacag la'aan, qofka yani meesha hore intuu iska imaado uu sameynaya. Hadda yani waxyaabahaas oo dhan aad ujeedaan, birahaas, qofku waa iska imaanaya, waxaana dhan aad ujeedaan.
Waalidkii carruurtii aan ka wada hadlayno, fiir, waa kuwana.
Waalidkii caruurtoodii waa kuwaas, waa isla wada socdaan. Marka familkii waa isa soo raacayaan, ayaga waxay jimicsigaan meeshaan iska imaanayaan, iska jimicsanayaan. Marka noloshu waxay tahay qofka biniaadamka yani dad baa isku xanaaqay, waalid baa isku xanaaqay. Waxa keenaya dhibaatada waxay tahay maskaxdii aan Shaqaynin, yani in la isgarto qofka haddii uu
maskaxdii oon shaqaynaynin. Qashisaar inuu sameeyo qofka bini'aadanku waa muhiim.
Marka hadalka ayaan kusii dheeraan. Aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta daawo doontana waa mahadsantihiin. Cabdi Dalal, waa kaaga mahad celinaya maaragtay adigana tusaalaha iyo wanaagga ay igala qayb qaadatay.
Inta ku xidhiirta Faarax Rooble waa legend, waa haliyey, waa nin aad iyo aad mataqaana. Haddii aad isaga YouTube-kiisa iyo aad ku soo xidhmato, isaga keliya daawashadiisa intii sannadood siduu isku soo badbedelayey, culayskiisii intuu ahaa hadda halkan kuma soo koobi karo, laakiin Faarax Rooble kala xiriir shaashadihiisa iyo YouTube-kiisa.
Midda kalena Midda kalena horta dadka biniaadamka ayay ku fikirin miisaanka waxaa lagu dhimi karaa dhowr bilood intaas. Waxaada ha ku aadan consistent iyo kaa kala joogsan. Weligaa soco, hore u soco, yaysan noqon maaragtay dhowr biloodaan dhaqaaqaya mase bilaan dhaqaaqaya, bisha kalentana yani cuntadeeda caadigan ku noqonaya. Consistent. Marka waa idin salaameynaa.
Waa go'aan dhammaystiran iyo kalsooni aad naftaada ka hesho.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.